Waa kanaa Guuleed laftirkiisa weeye.
Guuleed waxaa laga soo qoraa wiil MJ uu dilay hadda taa maalin dhow ku dilay.
Okay, bas, okay, ninkan waa Guuleed, hadda waa la celiyey. Xaguu jooga hadda? Garowe muu joogaa?
Garow joogaa la soo qoray.
Guuleed wuxuu dhihi jiray Guuleed wuxuu dhihi jiray wiilal waxaa soo galeen 10 wiil oo waxaa soo galay wada Majeerteena. Markaasuu yiri Majeerteen dhan anaa wasa waan dilaya Majeerteen. Xataa Guuleedka qudhigiisa wuxuu yiri ani gaal baan ahay, waxaan ku dawafeelaa Cabdalla Majeerteen, waxa la dhahana ma aqooni, wax walaalkayana ma aqooni, kowba ka siinaya. Wiilashiibu intuu qabtuu dhabarka wuxuu uga dhigay saa uma fiirin kartid, wuu muntutuqiyey, wuu muntutuqiyey. Wiilashaabay isku safar noqdeen. Markuu soo baxay wiilashaabay waxa fiidiyo ka duubay, fiidiyogan Khaalid usoo diray, wiilashaasaa ka duubeen oo ka aarsadeen oo dileen. Markuu meeluu istaaga waayey isagaa iskii u noqday, lama tarxiilin Guuleed, iskii buu u noqday. Meeluu istaaga markuu waayey la yiri toori waa lagu shaqshaqeeyaa.
Xagee buu joogaa Hadda?
Hadda waxaa maqlayaa Khaalid oo
Somaliland buu joogaa, Somaliland.
May, waxaa lagu yiri xogtii ugu dambeysay wuu ka cararay Garowe sababta wiil MJ xabad ku
Hadda Burcuu joogaa Qaalidow, Burcuu joogaa saaxiib, Burco, Burco.
Okay, dowladda Somaliland ninka gacanta ku dhigto.
Ha, dowladda Somaliland baa loo may, waa lasoo qabanayaa ninkaan. Ninkan waa Ninkan waa lasoo qabanayaa.
Burciid. Burciidow wiilka ku qoranta iisoo qabta Burciidow. Cabdifataxna waa kan.
Xiis walaalkeed miya?
Isxiis bay walaalihiin mise Isxiis teeda kale walaalo isku hooyo isku aabaa ma ahan, waa isku aaba bes mise Isxiis.
Xiisay walaashiis,
Oh.
Waa isku aabo un.
Ma mid Maalin dhaweyd kil dowladda kil ku xiri jirtay miya, dowlad deegaan ku xiri jirtay oo maalin dhaweyd wax khalad la sameeyey?
May, ma garanayay laakiin.
May, asiga ma, asiga ma.
Ka weyn miyaa kaas?
Kaas mid kale waaye, kii ka oynaysa ma midkii ka oynaysay.
Kan Qaahiruu joogaa hadda, Qaahira, Qaahira.
Khaalid, hal mar iisoo qabo Burciid, wiilka ku qoranta Burciidow iisoo qabo. Cabdifatax wuxuu dilay wiil yaroo masaakiin oo iridda fadhiisan jiray, asagaba lacag baa laga rabay, waa isku leefal keliya mobilkun baa loo dhiibo oo la dhahay maxay ahayd dadka mobilada u wac. Bal muxuu ku dilay wiilka? Wiilkiibuu intuu qabtay buu lugtii derbiga isku qabtay oo derbiga intaas dhan soo fuqay.
Kana yaa weeye?
Kan waa Sakariye, waa midkii saaqay reer Hargeysa.
Waa gruupka Cabdalle Khaalid oo fahan shantaanba Cabdalle ka hoos shaqayn jiray, saddexdanba Cabdalle ka hoos shaqayn jiray iyo wiilka
Exactly, waad fahantay wallahi, waa filmaan badan baad soo daawatay, yes.
Ha, waa dhegeysanayna.
Ha, ninkan iyo Guuleed waa tiimka Cabdalla waaye, ma garatay? Iyo Xiis walaashii, Xiis walaalkeed. Ninkan iyo Guuleed waa tiimka Cabdalla waa iyo Kiiray Hanad, yes, exactly.
Iyo Kiiray Hanad. Iyo Hanad. Su-aalaa laydin soo weydiiyey gabdho, gabadha Canab la dhahaya sheegayseen reer Boosaasood miyaa baa laydinku dhahay gabadha ula bixi?
Gabadha haa, waa reebaasoosaad gabadha, asagay si fiican u garanaysaa haddaad rabtiin.
Okay. Niyaho nin waxaa soo galay sirdoon weyn ah, Qalad Mulow, inaad taqaano ma aqaana.
Ciisariyood bay isla yihiin MG, Ciisariyood bay isla yihiin isaga laftirkiisa, iyadaa xataa qabiilkiisa si fiican bay u garanaysaa Canab.
Ciisriyood, Ciisriyood, sax.
Ciisariyood haa,
Cisriyoole.
Maxaa yaa soo galay Galeero?
May, nin kalaa ku qaldahay, nin kalaa ku qaldahay, nin arrimaha dabagalka, nin arrimaha dabagalka ku fiican oo la yiraahdo sirdoonka SSC baan u malaynaya, waa nin kale laakiin.
Cabdixakiim, Cabdixakiim anaa u sheergaray weymaana fiiriya.
Cabdixakiina u malaynaya, Cabdixakiinna wuu ku fiican yahay arrimahan
Aad iyo aad.
Khaalid Mulow jeya soo galay, Cabdalla Soomaalina asna wuu ku jiraa, wuxuu soo dirsanaa soo wada qabta.
Jeygan, Private ka baxadee, private ka baxnayo cid ku qaban karta ma jirto haddii kale leenka soo
War anaa 10 jeer u diray qofkaas niyo follow buu rabaa niyo.
Ma soo qabsanaya Cabdalla wuu dhuumanayaa, waa khaniis.
Waa
Maya, ikaadi, hadduu J yahay, waxaan leeyahay soo qabso halkaas, halkaa imow, kuwa kaa horeeyey waa yimid.